Kulankan oo isugu yimaadeen dhalinyaro kasoo jeeda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayay ku sheegeen inay ka xun yihiin sida maamulka Galmudug u maamulay kursigii beesha ee aqalka sare. Sidoo kale waxay cod dheer ku sheegeen muhiimadda ay leedahay doorasho daahfuran oo ka qabsoonta kursiga sumadiisu tahay Hob 53, islamarkaana loo daayo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka go'o talada iyo aayaha kursigaasi. Waxay uga digeen hogaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan Galmudug inay ku dhiiradaan in la boobo kursigaasi, iyaga oo ku baaqay in talada looga dambeeyo beesha iskale kursiga, islamarkaana ay u doortaan qof u qalmo hogaanka kursigaasi.
Waxaan ujeedka shirkan uu ahaa, walaalayaal, kursigan wuxuu ahaa horta kursi ka dhexeeya beelo walaalo ah oo la yidhaahdo Bah Ogaadeen. Haddana kursigan wuxuu soo maray marxalado badan, ujeedooyin badan buu soo maray, siyaabo badan baa loo soo maamulay. Siyaabihii loo soo maamulay baan rabnaa inaan anaguna aan ka bixinno tacliiq iyo ujeedooyin. Koley rag baa ujeed iiga dambeyn doona, laakiin ujeedka uu shirkan halkaan isugu nimid baa wuxuu yahay inaan ka hadalno kursigaanu inuu yahay kursi ay beeshu leedahay, beeshuna rabta in ay kursigaas u madax bannaanaado oo lagu kalsoonaado ergadan Bah Ogaadeen oo 101-ga ah.
Maalmahan waxaa nagu batay malxiis siyaasadeed wax loo yaqaano, in kursi beel ay leeyihiin ama beelo walaalaha aysan leeyihiin in qof shaksi gaara yani loo xiro kursigii oo ummaddii oo dhan looga madax baneeyo qofkaas. Waxaasna waa wax ku cusub dhaqanka siyaasadda Soomaaliya bilahan dambe. Marka ma aqbali karno kursigaa inuu noqdo kuraastaas mid la mid ah. Waana cambaareynaynaa hadduu noqdo, waana hadlaynaa mar walba.
Annagu marka waxaan mar walba u taagannahay, soo jeedinaynaa, bogaadinaynaa, waxaa weeye xildhibaankan matalayaa inuu noqdo xildhibaan karti iyo hufnaan iyo aqoon leh. Taasuna waxay ku imaan kardhaa doorasho daah furan oo ay u codeeyaan dadka 101-da qofka ah ee ergada.
Waxaan kale oon kasoo horjeedaa oon diidanahay kursiga in cid gooniya loo xiro, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Waxaan doonayaa beesha kursiga iska leh, Beha Ogaadeen, rag iyo dumar kuu yahayba, inay u madax banaanaadaan kursigan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ergada soo xulanaysa kursigan in aysan noqon ergo daahna loo soo saaray oo mugdi laga soo saaray, ay ahaadaan ergo laga keenay beeshii kursigan xaqa u lahayd.
Ugu dambeyntiina warmurteed ka kooban toddoba qodob oo isku raaceen dhallinyaradan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdifataax Faarax Cabdi.
Qodobka koobaad, dhalinyaradu waxay aada uga xun yihiin ayna cambaareynayaan sida maamulka Galmudug u maareeyeen kursigii beesha ee aqalka sare. Lambar 2, dhalinyaradu waxay cod dheer ku biirinayaan muhiimadda ay leedahay doorasho daah furan oo ka qabsoonta kursiga sumadiisu tahay Hope 53, islamarkaana loo daayo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada ee kursiga ay ka go'do taladiisa iyo go-aankiisa intaba. Lambar 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa in la ballaariyo ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda, maadaama ay yihiin 70% dhalinyarada Soomaaliyeed. Lambar 4, madashu waxay ka digaysaa in kursigan cid gaara loo xiro, taas oo ay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad gaara ay ku howlan yihiin, sidoo kalena erga aan sax ahayn loo isticmaalo. Waxayna madashu samaysay guddi kormeeri doona islamarkaasna kor joogteyn doona doorashada kursiga Hope 53.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.